Markaan kacnay oo aan meesha istaagoon aad u naxsanahay oo dee waxaan soo watay un Ilaahay ogyahay haddaa buulgubaaba qofkaa halgan dartii yaaba heer ka dhigan waaye. Yaa waxaa soo galay Cabdi Bade, markaasii away Soobe. Soobe nin la yidhahdo aad qaali ahaa baa loo yeedhay. Soobo deedna yidhi Bishaara wax ka sheeg. Markaasuu Bishaara ninkeedii oo xalaal ahaaba qayb waayo halgan bay kaga mashquushay buu yidhi. Soobe intii lala baxay yaa isagoo jajaban oo caagad saa loo jibaad moystaa la soo celiyey.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Waqtiguna wuu gaaban yahay. Anu shirka waxaa imid oo laygu yidhi Bishaaro Wacdi baa imanaysa. Wacdi kale umaan imanin, si kale umaan imanin. Bishaaro Wacdi jeelkii bay igu dambaysay, annagoo 3800 raga iyo 280 haween oo soo fadhida sidan oo kale. Meel dhib badan bay ahayd oo qofka qof aad u cod adag bay ahayd. Wixii la samaynaya, wixii dhacayay, jidhkeeda xataa maanaan ka dareemi jirin. Marka saasaama imid. Waa yani qof in lagu daydo loo baahan yahay oo aad iyo aad u cod adag weeye. Marka waxaa liigu yidhi shirkaasaa jiro, Bishaaro timid baa imanaysaa magaalada Jigjiga aad u weynto, aad warnas kama hayo, maasikal maan ogeyn. Dad badanoo waagii aan waxnayna way joogaan, sida Cabdullahi Cabdiqani iyo Maxamed Hubaayi iyo meesha meel kaalan bay ahayd. Walaalayaal, sidaa hadda ururku wuxuu oo kale waa run. Ogaadeen iyo Allaha xoreeyo. Xorada Ilaahay baa noo haya, Allahna xoreeyo. Cadowga Allaha naga dulqaado. Kuwii diintoodiiyo dalkooda xorooba, ku noolaado, ku raaxaysta Allaha naga yeelo. Waa arrin aad u fiican, waana wax fiican, waa sax. Ururkuna aad buu mahadsan yahay. Yacni dad baa moodaya ururku inuu kala tegay oo la qayqaybiyey oo la kala kaxeeyey oo la burburiyey la moodayay. Ururka waa la joogaa, kolbana inta soo hadhaa. Waagi hore xidh kala joogeen, inta xidh ku hadhan baa ahaan jirtay. Hadduu ninka ururka ugu inkaaran yimaado, waxaa la dhihi jiray dabadaa jeexantay iyo wax oroday noocaas. Eegan hadday cid ka baxdo ama ay cudur hadho, dee cidaasu dabadaa jeexan soo maaha, saasaa la dhihi jiray. Waagaan jeelka joognay aad waxaa loogu celin jiray xornimadii qadh ahayd, xornimadii qadh ahayd xaqeeda eega lagu jiraa, laanna wixii la doona la samaynayaa, aad baa loo nafisay. Walaalayaal, sidaan maalin hore aan sheegnay oo kale, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka hanka weyn leh jecel yahay. Ururka ONLF han weyn buu leeyahay, si weyn bay wuxu raadinayaan. Ilaahay baa yaa cid waxay jecel ruuxu wuxuu niyeysto Ilaahay siino. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa maa yuqayiru bianfusihim. Qoom Ilaahay ma duleeyo ilaa marka iyagu isduleeyaan baa la dulayni. Ilaahay haddaad wax weyn ka doonto, wax weyn ku siini. Inay dadkan xoroobaan oy dowlad Ogaadeen iyo layahda ay noqdaan, iyagaa isu haya, gacantooday ku jirtaa. Tusaale ahaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, Qur-aan baa Ilaahay sheekha hadayna wacdiyey, khayr lahaasi si fiican noo wacdiyey. Taladudan baanu inaan ku macaasano Qur-aankeena iyo diinteenna baan ugu noqonaynaayo sheekhana wacdiyey, Allaha barakeeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay markii laga hadlayay dadka waxa weyn doonaya ee waxa qaaligaa doonaya, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ka baryey: "Allaahuma kfir lii", Ilaahu ii dhaaf buu yidhi. Muxuu ku xigsiiyey? "Wahab lii mulkan laa yanbaqii min bacdi axadin." Muxuu yidhi? Ilaahu ii dhaaf. Muxuu ku xigsiiyey? Ilaahu boqortooyo ani dabaday aan la qabanin Ilaahu ii hibey buu yidhi. Muuna dhihin Ilaahow aqal yaroon dhista lacagtaan ku dhisan lahaa isii, Ilaahayow guur baan u baahanahay ee guurka Ilaah muuna ka hadlin. Muxuu yidhi? Adduunkoo dhan inaan maamulaan raabi Ilaahayow, ee inaan adduunkoo dhan aan boqor ka noqdo ii hibe. Waa loo hibeeyey soo maa? Marka inaan la xoroobo oo waddanka la qabto dadkan gacantiisay ku jirtaaba. Mar kale tusaale ahaan, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayad kale, Nabiyullaahi Yuusuf markii xabsiga laga sii daayey, calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam, ee boqorkii uu yimid, waxaa la yidhi: "Maxaan kuu qabanaa?" Meeshii laga yidhi waxay qabtaa dhilaa xabsigaan ka soo baxo waan rafaasanay, muxuu yidhi?
Yartii way soo gashay hadda.
Mid baan nidhi oo markii show mayna jooginba. Bishaara waagi waxay tiri 200 iyo 300 waxay gaadhayeen nimana waxay dhihi jireen waxbaan fullay iyo waxbay dhihi jireen.
Kaase hadal bay tiri, hadalkaa dee si caadi aan u aragnay markii dambe soo baxnay, markaan meesha joognayba. Waxay tiri, qof dumar ay ahayd, raggu isku mag maaha bay tiri. Yacni 50 laa ka mida, 20 laa ka mida, 100 laa ka mida. Wax buug lagu qoro soo maa, soo wax la qoro maa. Yacni nin baa dharbaaxada u horreysa wuxuu lahaa, anaa Maxamed Cusmaan dhaariyey, wixii dhintoo dhan anaa dilay buu lahaa. Dharbaaxa dad tiro yar si loo garaacayay, dee qaarna way ku dhinteen, qaarna way soo baxayeen. Marka yani Bishaaro qof qaali ahayd oo mathal ba ahayd, tusaale. Marka saasaan maanta waxaan lahaa balaa mar aragta anta jeelka igu dambeysay, meeshii waagay igu kaa dambeysay. Xataa marka la caayayo oo la dhibaateynayo jidhkeeda lagama dareemi jirin. Xabsa Macalin Cali baan isdhihi jiray jidhkeeda waa laga dareemaya, oo dhihi jirta eeda haddii usha laydinkaga daynayo xabsaan saa waxaasaan sameeyey dhahay dhihi jirtay. Gabadh Rooda la dhihi jiray Sheekh Axmed Reer Axmed way ooyi jirtay, way dhici jirtay. Laakiin Bishaaro jidhkeeda lagama dareemi jirin. Ilaa maalinta mikrofoonka loo dhiibo waxay tiri nin madow oo gaaban oo bahalkan weerka u eg dhurwaaga hor socda shiina loo odhan jire yaa waxa anoo saasaan saa idhi oo saa Bishaaru aad u caayay yani jiddan. Mikrofoonka loo dhiibo waxay tiri, maxaabiista sharaftan Ilahay idinku dhaariya bahalka weerkaa soo meeko inaad xusatay kala maaqanay. Dee ugu ekaaba Ilaahay amarkii, dee ugu ekaaba nin aftaagan madow oo gaaban oo madow buu ahaa. Yacni anaa lay kiciyoon isku xaafada ahayn. Markaasaa Bishaara wax ka sheeglay, nin Uweys la dhaho, nin xun buu ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilahay baa markhaati ka ah inaan meeshii istaagay madraga ahayd, dhulku inuu nala go'aan ka jeclaa. Yacni dhibaatada gabdhuhu 280 bay ahaayeen, haweenku ragguna 300, 3800 baan ahayn. Markaan kacnay oo aan meeshii istaagoon aad u naxsanahay oo dee waxaan soo watay Ilaahay ogyahay, haddaa buulgubaaba qofkaa halgan dartii yaaba heer ka dhigan waaye. Yaa waxaa soo galay Cabdi Bade, markaasii away Soobe. Soobe nin la yidhahdo aad qaali ahaa baa loo yeedhay. Soobo deedna yidhi Bishaara wax ka sheeg. Markaasuu Bishaara ninkeedii oo xalaal ahaaba qayb waayo halgan bay kaga mashquulshay buu yidhi. Soobe intii lala baxay yaa isagoo jajaban oo caagad caagad saa loo jibi aad moodaysaa la soo celiyey. Saa darteed marka qof yani masalay ahayd. Waxaan ka wadaa marka aan ku socde, walaalayaal, hamiga caaliga Ilaahay baa jecel. Diinteennaa lagu sheegay, Qur-aankaa sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay Nabiyullahi Yuusuf baa xabsi laga sii daayeyo, nool baan rabaa heerkanaga aan ku gaadho muuna dhihin, saan maalin hore sheegayna. Bajaaj ha lay gada muuna dhihin, aqal ha lay dhisa muuna dhihin. Boqorkii muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'in ard, warni xafiiska maaliyadda ha la ii dhiibuu yidhi. Xafiisa ayaa u fiican xafiiska lacagta soo maaha. Ijcalnii calaa khazaa'in alard, cilmigan mucaasirka markii lagu fasiray xafiiska maaliyaddu noqday walaalayaal. Weliba muxuu raaciyey? Innii xafiidun caliimun, waan u cilmi leeyahayoo aad baan u aqaanaa buu yidhi. Waa loo dhiibay, carruurtoodii gudi ku riday oo u baahan baa timid iyo abaaroo soo qaxay baa yimid. Ilaahay Qur-aanka markuu ku sheegayo, markuu Ilaahay noo sheegayo hamiga caaliga, waxaan ka wadaa yani hadda duqu halkan taagnaa halgamaa muxuu yidhi? Waaba lays soo galay oo waa la soo galay buu yidhi. Hadda in la soo galay oona laf ma oga, magaalada lagama ogaba, miyaa la ogyahay in la soo galay iyo in dhul la qaadanay iyo dadka inta badan ma ogaba, waxaa lama haystaan. Marka walaalayaal, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay mar kale isagoo qola la ammaanaya, allahuma rabbana aatina fi dunya xasanay dheheenoo fi dunya xasana la macneeyo waxay noqotay inaad noolaato, shaqo hesho, heer yeelato, aqal dhisatay noqotay. Laakiin Ilahay qola danbuu ammaanay uu leeyahay allahuma rabbana aatina waxay dheheen fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Aakhira dee badana baaqaa soo maa muhima kuwaas Ilaahay ammaaniyo ulaa'ika nasiibun lahum mima kasabuu. Waa sax. Nabigeenuna wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, war markaad Ilaahay baryaysaan alfirdows alaclaa weydiista, janno un ha weydiisanine, firdowsa ugu sakaysa ugu qaalisane firdowsa weydiista. Yani waxaan intaa ka wadaa ururka waxaan ku ammaanaynaa hanka weyn ee qaaliga ah, baahida iyo silaca iyo rafaadka, dhaqaal la'aanta iyo qoraxda iyo wax halgankii markii hore ku jireen kan hadda ku jiraan wax ka badan. Marka walaalayaal, Allah ina barakeeyo. Ilaahay waxaan rabnay Allahna gaadhsiiye, isagaa noo hayee. Ilaahay baanu ka doonaynaa, Ilaahay baana waana gaadhaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.